Raxmadda addoonku uu u naxariisto addoommaha kale wuxuu ku helayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku helayaa ducada malaa'igtu ay u ducayso ayuu ku helayaa. Raxmadda ammaanani waa raxmadda dee daacada loo kaashado, laakiin inaad ilmihii uga naxariisato daacada lafteedii oo aad uga tudho raxmad maaha. Hadday raxmad la idhaa amba beerjileec la idhaana waa mid dhaleecaysan. Waxaad arkaysaa waalid dhalay inan 15 jira ama 18 jir ama 20 jira, inankiisii guriguu dhex hurdaa, isagu masaajidkii buu imanayaa, laakiin ilmihii wuxuu uga naxariisanayaa dhaxantaa inuu u soo toosiyo masaajidka oo salaaddii subaxuu keeno. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisii ama qof kaloo qaraabadiisa oo qaangaadha uga naxariisanaya inuu cibaado iyo daaco uu u kiciyo ama uu ku qasbaba. Waxaa la soo gaadhsiiye rasuulku sal allahu alay slam uu soo gaadhsiiyey ubadka yaryar salaadda ku fara 7 sano, 10 hadday gaadhaan oy salaaddii tukan waayaanna ku garaaca buu rasuulku yidhi. Garaacidda la garaacayaa dee ilmihii jidhkiisii naxariisu ma aha oo raxmadu ma aha, laakiin waxay raxmad u tahay cidhibtiisa dambe ayay raxmad u tahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad garaacdu ooyo, laakiin cidhibta dambe ayay anfacaysaa. Raxmaddu waa laba nooc: raxmad Ilaahay addoonka qalbigiisa uu dhigo ku dhasho addoonku, iyo raxmad uu kasbado addoonku oo isagu qalbigiisa addoonku uu dhigo laftiisu. Raxmadda Ilaahay uu siiyo waxaa la dhahdaa alraxmatu alghariisiya, waa raxmad lagu abuuray. Laakiin raxmadda muktasabkaa ee addoonku isagu uu baranayaa waa ta ugu adag, waana ta ajarka badan labada qofku inuu ku dadaalo inuu raxmad isu yeelo, inuu dadka naxariista le uu la saaxiibo, iyo inuu ku dadaalo inuu noqdo mid naxariis leh oo naxariis badan.